Labaduba, mudane wasiir, waxaanu aad iyo aad kaaga codsanaynaa, maadaama ay maanta tahay maalintii kuugu horreysay ee aad noogu timi iskuul, aad ka soo qayb aad timi iskuulkan, waxaanu doonaynaa in wixii baahiya adiguba indhahaagna aad ku aragtay, codsi iyo jawaabna aanu kugu siinay, oo ay ka mid tahay waxyaalaha dee aad soo aragtay burbursan. Runtii ka halkaa ka soo jeedaa waa hudheel loogu talagalay in ardayda wax lagu siiyo ama loogu kariyo wax. Waa hudheel weyn, wuu burbursan yahay. Hay-ado badan oo aanu tusnay oo aanu nidhi ardaydii dadkii wuu ku dumaya ama ardaydii wax ku cunaysay wuu ku dumayaa, waxay yidhahdeen lacag ba u heli mayno kan. Waa ka carareen, waxay yidhahdeen lacag badan baa gelaysa. Mudane wasiir, ama hay-ad dabada ka soo riix ama ta dowladdaba miisaaniyadda wax ugu dar. Runtii baahida maanta halkan taalla jawaabteeda adigaanoo nagala wareegaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, mudane wasiir, dugsiga sare, maamula dugsiga sare wuxuu sheegay saddex arday, saddex macalin oo ah bilaa mushahar. Maamulahana wuxuu yidhi afar macalin baa bilaa mushahar ah. Kuwaana runtii in badan bay bilaa mushahar ahaayena. Waad dareemaysaa qofaan waxba qaadano, waxba soo gelin. Ardaydii fee lagama qaado, waynu ognahay. Waa tii feegii dee madaxweynuhu dee awooddaa keenay in feegii ka masaxo ardayda. Runtii waxaanu doonaynaa, mudane wasiir, iyagana inaad macalimiintan xagga hore kuwa kugu soo horeeya inaad noo geliso haddii Ilaahay ka dhigo ee mushahar noqda. Waxaanu kaa codsanaynaa, wasiir, aad iyo aadna aanaan u ilaawi doonin imaatinkaagan. Waxaanaanu doonaynaa inaad nagu soo noqnoqoto oo sida Samsam Gabiley ugu sii socoto inaad adiguna gobolka Saraar u timaado marar badan ayaanu aad iyo aad u rajaynaynaa, wasiir. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa.